Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Liibaan Samraan Meediya. Intaas kadib, maanta mawduuceen wuxuu noqonayaa: hadday liqdana way dhimanaysaa, hadday tuftana way dhabeelaysaa. Waa ninka Farmaajo la yidhaahdo iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka Dhulbahante uu Farmaajo u xil saareed inuu soo karkariyo beesha Gadabuursi, laguna dhawaaqo Awdal State, si qorshihiisa siyaasadeed ee gurcanaa ee dibidaabka Soomaaliya uu la rabay ee ahayd Saylac, dekadda Saylac ee hadda Itoobiyaanka u hanqaltaagayaan. Maxaad ka ogtahay inuu ahaabay Farmaajo ninkii u gogol xaaray? Kadib markii uu la doortay, waxaa ka mid ah hadalladiisii: "Itoobiyadii shalay Itoobiyada maanta ma ahan, dad walaalo deris baa leeyahay, Soomaaliya Itoobiya waa laisku furayaa, xiriir dhaqaaliyo walaaltinimo iyo hab dhaqameed baa la isdhexgelayaa." Beenaana buu ahaa, tuuga qabiiliista. Ulajeedadiisana waxay ahayd awoodda Hawiye inuu jabiyo, si biritoole mustaqbalka ugu yimaado siyaasad ah 4.5, asigoo ka cararaya Hawiye oo argagixisa iska xoreeyey, Somaliland oo meel taagan, inuusan beesha Harti Daarood ama Mareexaan inuusan weligiis wax noqonaynin. Dadka 91-kii bay tashteen. Adiga Hawiye futa madooba, maxaa kuu qorshaysnaa markii waxaas la maleegayay? Eeye ama daanyeere adiga ka mid baa lagu adeegsanayay. Hal iyo laban haddaan ka tilmaamna, Allah u naxariista, wuu dhintaye, Faarax Qaroole buu ahaa ninkii Hawiyaha dabarjarayay. Asigii ninkii la yidhahdo Odawaa, raggii odayaasha ama dhaqanka siyaasiyiinta Hawiye gobolka Banaadir ee dhul Hawiyaha sida eyga ku dhex eryanayay. Aan ka sii socdo qodobkeena koowaad weeye. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa: maxaad ka og tahay in la fashiliyey? Maxaad ka og tahay in la fashiliyey siyaasadda gurcaneed kadib markii Sacuudi Carabiya oo Jaamacadda Carabta markii Soomaaliya shirka ka dhacay muslimiinta markii kula kulmay boqorka Sacuudiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ana waxaa oran karaa waa Ceydiidka labaad ee qalin ku socda. Allah u naxariista, Ceydiidka hore qori buu sitay, xuquuqda Hawiyuu raadinayay, si dadkan Carabta marna sheegana marna Afrikaanka sheegana uga sifeeyo. Midgaan Carabtee mataqaana ka yimi ee odhanaya Jabarti baa nahay iyo Daarood baa nahay, Jabarti Ismaaciil iyo taariikhda Jabarti Ismaaciil haddaa aqoon u leedahayna, Yaman bay jooga ayagoo madmadow. Ilaah baa iga sarreeya, anaa dalxiis ku tagay dhulkaas Carabta Khaliijka. Naagta iyo ninka Jabartiga ah jidka ayay isku fuulaan, ciyaalkana ku dhalale, xitaa insaan balo marka waa xayawaan, cabiid baa loo yaqaanaa. Soomaali intuu ku yimaado kuleey Soomaali baana iyo masab Soomaaliya siyaasadeed u dhiibtay. Kaasi qodobkeena aan ku soo noqono, aan kasii socno. Maanta waan qodobkeena koowaad ku bilownay. Kadib markii Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ay ku kulmeen iyo Farmaajo oo midgihii minority kitaabka Siyaad Barre soo akhristo ahaa, Soomaaliya haddaad rabtid inaad maamusho midgihii minority geesaas ka dhig. Kadib markuu in yaroo Hawiye caloosha u shaqaystaa markuu adeegsaday shirki ka dhacay Gondor, waa adiga hal san 2 sana ka hor meelahaas, adiga intuu mataqaanaa uu xukunka hayay kadib, hadda maaha, ka hor dib u noqo, intuu ayuu soo karkarinaya waxaa ka mid ahaa in Saylac laga iibiyo si Somaliland u fiirso dagaalka hadda socday ee Dhulbahanta iyo Harti Dowrad maleegayaan. Farmaajo hore u soo maleegay. Saaxib yaal, jaalla Hawiye digirtiisa ka dhergine, caqligaaga fur meesha loo socdo. Saylac buu ka soo iibiyey, lacagna uu qaatay, wuxuuna shaati ka dhigtay Somaliland yaana wada heshiisin ardisasa. Waa been bay ahayd. Ninkii saaqa waa iska minority doqona dhoohana ariya intuu qaadka ariya intuu qaadka cunayay iyo jaajuusin argagixi iyo jaajuusin Garxajiso dameera ah la adeegsanaya waa shaati loo gashta ayaa Saylac la iibiyey. Waa kanuu hadda ku hadaaqaya ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Abiy Axmed uu leeyahay lacag baan dhiibay, dad baan heshiis la galay, Saylac baan u socdaa. Farmaajo ka wadaa, qof kasta wuu og yahay. Farmaajo kadib markii laga adkaaday doorashadii, howshaas weligiis kamuusan harin. Garaadka kaadida geelka ku taallo ee isku moodo inuu dadka ka aqli badan yahay ee Dhulbahante ayaa loo xil saaray. Kadib waa kanaa jooga Jigjiga asoo shaati Daarooda wato.
Dameerkii Gudubiirsiga, ugaaskii Gudubiirsiga, dameerkaabaa la adeegsanaya laleeyahay Awdal State ku dhawaaq si mashruuca mustaqbalka waxay si beesha Isaaq ama Iri Samaalo loo gooyo, Itoobiyana saas ku qaato, Hawiyena loo magaca Soomaali, Soomaali bay nahay, qadiidda qibala Soomaali bay nahay lagu beeri laxawsado, rootigana lagula dhuuqo. Balse alxamdulillah, Ilahi mahadiis, ninkii leeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheekadii oo dhan Daarood qam ka siiya. Gaar ahaan aniga dee Ogaadan kuma jiro, mugta Ogaadan waa dad xalaala. Nimanka Harti Daarood iyo Mareexaanka minority-ga riyadoodii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa liqay kadib markuu dhirbaaxa siyaasadeed ay weligood kasoo noqon ku dhufteen. Aan kasii socno qodobkeen labaad. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa: maxaad ka ogtahay inuu Daarood ku hungoobay mashruucooda kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii ka dhacay dhowr maalmood ka hor Jaamacatul Carab, gaar ahaan Sacuudiga Carabiya iyo wadamada Muslimiinta markay isku yimaadeen, kadib markuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay boqorka dhalinyarada ee la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan, uu u sheegay waxa meesha ka socda iyo Itoobiyaanka dadka gadaal ka riixaya, niman la yidhahdo Ruushi Brixen ee mashruucan wadaan iyo niman Daarooda minority ah inay waxa sameeyeen, dhulka Carabtana iibsanayaan. Alxamdulilah rabbil ilaahi ka sokow, Xasan Sheekh Maxamuud deed waa nin Abgaal, kadibna dee Casul ka dhashay, laakiin Hawiye ahaan baan u qaadaynaayo. Waxaan oran karnaa waa Ceydiidka labaad ee Soomaaliya usoo baxay kadib daraatoole markii uu heshiis xataa qarsooneenoo waadaxa la soo galo, uu yidhi dhulka waa dhul Soomaalida, Jaamacadda Carabtana ka mid a, Sacuudiguna maraakiib soo diray iyo Maraykan oo wada socda, Saylac ay kasoo degeen, ay yidhahdeen adeer dhulkan iska ilaaw Etoobiya. Kadib waxaan maqli jiray maamaadii nimanka Saaqa baaba ku maamaaba: hadday liqdana way dhimanaysaa, hadday tuftana way indhabeelaysaa. Kadib Abiy Axmed markuu is yidhi haddaad tuftana ood runta sheegtaa tirada Farmaajo iga iibine, dee Farmaajii jaajuuska ay kuu shaqayn jiray, magaca Daaroodiisam ku shaqaysan jiray, nimanka Majeerteen Harti Daarood ee Isaaqa duulaanka ku abaa in siyaasad ahaan u indhabeele, mustaqbalka Soomaaliya saaxadda siyaasadda ka baxayaan. Hadduu liqana wuu dhimanaya, de waa nin lacag laga cunay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Hawiye futa madow, caqligaa kor u qaad. Garaadkan kaadida ka soo uraysa geele Addisabajooda umad inuu dadka aqli badan yahay Awdal State raadinayana waa been. Mashruucu usoo dhiibay ardaydii Siyaad Barre Farmaajo buu rabaa ilaa hadda inuu dib u noolay si Saylac loo qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.